Maxaad kala socotaa in beesha uu ka dhashay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay go'aankii ugu dambeeyey ee digniin ah ay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, taasi oo ku aadan haddii la isku dayo weerar ka dhan ah Shariif Sheekh Axmed in ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud noqon doonto mid dalka laga eriyo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa digniino culus oo ay isdhaafsadeen Villa Soomaaliya iyo dhanka mucaaradka. Xogaha soo kordhay ayaanu soo qaadan doonaa. Akhbaaraadka kalean isdultaagi doono baahinteenaan intaynu ku guda jirno waxaa ugu darkaroon: Puntland iyo Itoobiya waxay si wada jir ah u bilaabeen fulinta heshiisyada waaweyn ee ku saabsan dhanka iskaashiga ciidan iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha. Saraakiil sare oo ka socotay dowladda Itoobiya oo isugu jiray militari iyo sirdoon oo xilligan ku sugan deegaanada Puntland ayaan idiin soo gudbi doonaa. Puntland waxay ka dhabaynaysaa mowqifkeedii ahaa in ay tahay dowlad madax bannaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka qaadi kartaa marka la eego inay isticmaasho awooddeeda dowlad goboleedyada dalka ka dhisan ee markaasi sida tooska ah ula tacaamanaya dowladaha caalamka? Go'aankii dowladda Xasan Sheekh ee ahaa in la xiro qunsuliyadaha Itoobiya ee Garowe iyo Hargeysa, ma og tahay isna inuusan shaqaynin oo uu dhicisoobay? Dhammaan xogahaas ayaanu soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo aan isdultaagi doonaa khasaaraha soo gaaray Israa'iil waa uu sii kordhay kadib weerarkii cuslaa oo ay ku qaaday Iiraan magaalada Talaabiib. Xisbullah oo dhankoodu duqeymo ku wada xilligan deegaano ka tirsan dhanka Israa'iil. Qodobadaasi ayaanu soo qaadan doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, maalin wanaagsan ayaanu dilanahay. Muuqaalkan mar alla idiin soo gaaro ee hamoogaanina inaad aragtida qaybta hoosan ugu soo gudbisaan, sidoo kalena aad like garaysaan kuna xirnaataan Qiima TV oo idinla socodsiinaya allaba wararkii ugu dambeeyey ee marxaladda siyaasadda dalka. Mahadsanidin. Haddiina ku bilaawno warkayaga, hanjabaadi iyo dignino culus ayaa la isdhaafsaday 24kii saac ee ugu dambeeyey, kuwaasi oo u dhexeeya dhanka mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, xilli uu toddobaadkan fashil ku soo dhammaaday shirkii u dhexeeyey Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Beesha Harti Abgaal ee uu ka dhashay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegtay kadib shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho in ay awooddoodu soo bandhigayaan iskana celi doonaan Dambul Jadiid haddii ay isku daydo in la dulmiyo lana weeraro siyaasigooda iyo cid waliba u dhashay beesha. Xubnahan isugu jira ciidan, saraakiil, dhaqan, aqoon-yahano, waxgarad, rag iyo dumar, cuqaal, xildhibaano, xubno dowladda xelalka haya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay si cad u sheegeen, iyo sidoo kale qurbajoog, haddii la isku dayo weerar ka dhana Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay qaado dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, in dhankoodu ay beegsan doonaan madaxtooyada Soomaaliya oo maalin cad ay u daada doonaan. Beesha Harti Abgaal ee uu ka dhashay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa heshay, sida ay sheegeen, xoggii macluumaad la xiriira in la diyaariyey qorshe weerar ah oo la doonayo in lagu qaado guryaha uu Shariif Sheekh Axmed ka degan yahay magaalada Muqdisho, iyo markuu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed Muqdisho dib ugu soo laabto oo uu doonayo in uu qabto shir jaraa'id iyo shir weyn oo ballaaran oo lagu badbaadinayo xaaladda dalka. Shirkan ay qabteen dhinaca Shariif Sheekh Axmed ka soo jeeda ayaa ku soo beegmaya iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday waddo aad u halis badan oo ah in la bartilmaameedsado siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda federaalka ee markaasi marxaladda dalka iyo siyaasadda dalka ka walaacsan in afduub ay ku qaadato koox gaar oo keliya. Waana arrin aad u halis badan marka la eego go'aan ku adkeysashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u dheer tahay damaciisa ah siyaasiyiinta karayga duwan dowladda federaalka in laga qaado tallaabo ama la weeraro.
Waayahay, halkaasi aad nagala socotaan waa shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Go-aanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira in la weeraro cid waliba oo ka ra'yi duwan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, muwaadin, iyo sida aad u aragto ayaad ra'yiga noogu soo gudbi kartaa qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Dowlad goboleedka Puntland ayaa bilowday meelmarinta iyo dhaqangelinta heshiiskii ay la gashay dowladda Itoobiya. Puntland waxay sheegtay inay ka dhaweynayso go-aankeedii hore ee ku aadanaa in ay tahay dowlad madax bannaan. Madax ka tirsan dowladda Itoobiya oo ah saraakiil ciidan oo isugu jira sirdoonka dalkaas, saraakiil militari iyo xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa tegay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana ay la kulmeen xubno kale oo saraakiil oo ka tirsan maamulka Puntland. Waxay socdaal ku mareen deegaano dhulxeebeed oo ka tirsan maamulka Puntland. Shabakadda wararka Qiima TV ayaa xog ku heshay Itoobiya iyo Puntland inay iska kaashanayaan dhinacyada dhaqaalaha, wax soo saarka iyo dhanka dhismaha ciidan iyo isdhaafsiga hubka. Itoobiya ayaa fursado ilo dhaqaale ah ka samaysanaysa dhanka deegaanada Puntland. Maraakiib ay leedahay dowladda Itoobiya ayaa soo gaari doona xeebaha Puntland, kuwaasi oo la bixi doona kuluunka, baari doonana macdanta qaaliga ah, halka Puntland dhankeeda loo tababarayo ciidan cadadooda ama tiro ahaan lagu sheegay 6000 ilaa iyo 7000, kuwaasi oo sidoo kale dowladda Itoobiya ay Puntland ka gacan sii doonto qalabeyntooda iyo hubkooda. Dhaqaalaha ka yimaada dhanka baddana ay saami ahaan Puntland iyo Itoobiya kala qaybsanayaan, maadaama kheyraad fara badan oo kalluunka iyo argoosatada iyo nimcooyinka kale ee faraha badan iyo macdanta qaaliga ay ku jiraan badda Soomaaliyeed. Hase ahaatee Puntland aysan awoodi karin inay ka faa'iidaysato ama ay la soo baxdo kheyraadkaasi faraha badan oo aysan haysan qalab iyo sidoo kaleba awood kale oo ku filan. Itoobiya ayaa soo saari doonta, kadibna waxaa la qaybsan doonaa faa'iidada ka soo baxda kheyraadkaasi. Waa xogta ilaa iyo haatan uu ka helay Qiima TV heshiisyada Itoobiya iyo Puntland ee dhaqangelintooda haatan ka bilowday deegaanada maamulkaas. Madaxda Puntland ayaa horey u sheegay inay ka goosteen dowladda Xasan Sheekh ilaa iyo laga heli doono dowlad sharciyadda ku shaqaysa. Puntland waxay xusay in marnaba aysan aqbali doonin go'aanada ka dhacaya Muqdisho oo iyadu ay ka maqan tahay, cid ku matalaysana aysan jirin, siday xustay Puntland. Su-aasha taagan ayaa ah, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma heli kartaa habab iyo awood kale ay ku xakamayso dowlad goboleedyada qaatay go'aanada noocan ah? Horey go'aan uga soo baxay dowladda Muqdisho ee madaxweyne Xasan Sheekh oo ahaa in la xiro qunsuliyadaha Itoobiya ee Garowe iyo Hargeysa, go'aankaasi midna ma uusan ka shaqaynin, oo taa beddelkeed Puntland waxay bagashay heshiisyo aada u waaweyn oo ay la seexatay dowladda federaalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee war afka baarkiis aan dhaafsiisnayn mooye, wax kale oo ficil iyo tallaabo ah oo markaasi laga hayo haba yaraatee ma jirto. Gabagabadiina jab iyo guuldaro weyn ayay la kulmeen cadowgii Yuhuudda ee in muddo ah dhibaatada ku hayay shacabka Falastiin. Waxaa sii kordhayay khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay dagaal xooggan oo ay Iiraan ku qaaday magaalada Talaabiib ee caasimadda maamulka Yuhuudda, iyadoona kala carar badan Talaabiib laga soo sheegayo burbur dhismo iyo sidoo kale dhimashada oo haatan 100 kor u dhaaftay, dhaawacna 700 ayuu sii cagcageynaya Yuhuudda. Jab weyn ayaa soo gaaray caalamul islaam oo idil. Maanta farxad ayay kaga dhigan tahay halka cadowgiina uu barooranayo. Iiraan ayaa sheegtay inay duqeynta sii wadayso oo tani keliya bilow ay tahay. Ciidan fara badan iyo hubkeedii ugu waaweynaa ayay dowladda Iiraan heegan gelisay 24kii saaci ugu dambeeyey. Geesta kale waxay aada u hubeynaysaa muqaawanada kala gedisan ee ka dhisan Lubnaan sida Xisbullah, kuwa ka dhisan Suuriya iyo Ciraaq iyo Islaamiyiinta ayay sidoo kale hub fara badan gaarsiisay Iiraan. Waxaa intaasi dheer Xamaas oo lagu wareejiyey sanado kala gedisan oo aada u tiro badan. Israa'iil waxay gashay maalmihii mugdiga ahaa oo waxaa laga jabayaa dhibaatadii iyo gobodfalkii iyo xasuuqii u geysatay maatida reer Falastiin. Wixii kasoo kordha Guuldarada soo wajahday Israel iyo duqeynta ku socota halkan ayaad kala socon doontaan daqiiqadaha iyo waqtiyada soo aadan. Ku xanada Qiima TV oo alaaba idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, min fadlikum waan ogaanay inaad leegta saarto. Tan iyo kuwa dambe, saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafeynaa sida iyo amaan.